Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magacaygu waa Xuseen Xaaji Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijka Gocasho. Gocasho waxa uu maantay uu hoygiisa ku booqday Maxamed Maxamuud Gaboose oo ku addimo beelay qaraxii khawaarijtu ay la beegsatay. Maxamed Gaboose oo ka mid ahaa haldoorkii bulshada, haddase saddex ka mid a lixaadkiisa ku waayey musiibadaasi, waxa uu marti ku yahay barnaamijka Gocasho. Waa barnaamijkii qisooyinka iyo dhacdooyinka murugada leh ee khawaarijtu ay u geysatay bulshada Soomaaliyeed. Gaboose waxa uu ka sheekeyn doonaa dhacdadaasi murugada lahayd ee uu ku waayey lixaadkiisa iyo sida ay u saameysay.
Addimada lixaadkii rabowdhaayihii aragga oogadayda duulkii jarjaray waad ogsoon tahay. Adduun aan ka haystiyo ma jirin aana aan qabee, waxay nagu ataageenba waa aabi iyo maage. Adigaa awood badan, Allow kuu erkanaya. Asmaa'daadii baan kugu baryayay aayadaha diinta inaad adigu noo aarguddaan kaa erkanaya.
Taariikhdu markii ay ahayd 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-kii, waxaa xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax aad u xooggan oo laga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho. Daqiiqadahaasi waxaa xigay rasaas isdaba joog ah oo ay maqlayeen dadkii goobtaasi ka agdhowaa ama kuwii ku sugnaa.
Maqalkii baa xoogaa isoo yaro noqday. Waxaan maqlayay xabad aan isiri waxay ka dhacaysay meel aada iyo aada u fogow. Dhuf dhuf dhow dhow baan xabadihii markaan maqlay, waxaan isiri niyow meesha qarax baa inta lagu soo dhuftay Arbaca Rukun ayaa halkan dhinaca laga soo galay oo mar dhow intay idin yimaadaan bay idin dhammaystirayaan. Wax saasaa niyadda igaga soo dhacay. Haddana Ilaahay amarkii waa ilaaway inay sidaas ahaydba, waan ilaawo. Anuu sidaa iskaga jiifo, midig midig inta u seexday iska jiifa, waxaa yimaaday laba nin baa yimaaday. Waxay yidhaahdeen, "War kani ma nool yahay?" Ayay nimankii is weydiinayaan. Marka nimankii markay yidhahdeen, "War kani ma nool yahay?" waxaan dhahay, "War waan noolahay, meesha iga qaada." Labadii nin waa iga tagay. Adugu laba nin oo kale haddana imaaday, haddana, "War kani ma nool yahay?" Haddana waxay arkeen nimankii kale waxay soo jabiyeen albaabkii guriga. Albaabkii guriga ay igu soo qaadeen, gaari baa la isaaray.
Maxamed Maxamuud Gaboose waxa uu ka mid ahaa dadkii ku jiray gudaha xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu qaraxu ka dhacay, gaar ahaan hoolka ay ku shirsanaayeen mas'uuliyiin iyo qaybaha bulshada. Waxaan dul istaagi doonaa dhibaatadii Gaboose ka soo gaartay qaraxaasi iyo sida uu u saameeyey qaraxii 4 sano ka hor halkaasi ka dhacay.
Dhaqaaqdii aan isiri waxaan dareemay lugtaydii oo aada moodo xoogaa inay saa isku yara dabamarmarsan tahay. Lugtiina waa si baan usoo jiiday, lugtaan kalaan dul saaray. Waxaan siri dadkii hararahaaga fadhiyey waxaan u qabaa stiil, waxaan u haystaa inaan fadhiyaan u haystaa meeshaydii oo inaan duulay oo dhacay iyo waxaasoo dhan ba ma ogi. Markaan saa usoo fariistay, waxaan isiri dadkii hareeraha kaa xigay taabo. Haddii aan gacmihii saa iri, gacantii waxaan la dhexgelayaa wax soo jajabay si adigu guriga ruufkiisii iyo bulukeeti iyo ciid iyo wax isku jira oo qorijaba un baan gacmaha saa ula galaa. Gacanta markaan saa ula gala waa saliiliyooday. Tii kale markaan sida u erkalo iro waa saliyooday.
Maxamed Maxamuud Gaboose markii qaraxu uu sidaa u dhacay waxaa halkaasi ka soo gaaray dhaawacyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen in markiiba uu aragga ku waayey, sida uu isagu uu noo sharxay ama uu nooga warramay. Waxaa daqiiqadihii uu qaraxu dhacay uu kala garan waayey in halka uu joogo uu qarax ka dhacay iyo in meel aada uga fog uu ka dhacay, laakiin mar dambe ayuu ogaaday dhaawiciisan, iyadoo muddo kadib iyo waqti kadib laga jaray lug iyo gacan, kuwaasoo ahayd saameyntii qaraxa uu ku reebay. Weli waxa uu ku jiraa daryeelkii caafimaad, isagoo hadda ereygiisa qeybo ka mida weliba hal il ay ka maqan tahay, mida kaleetana ay aada daciif u tahay oo arag humaageedu uu aada u hooseeyo. Sida hadda halkan aad ka arki kartaan, sawirkani waa Gaboose intii uusan ku dhaawacmin qaraxaasi ama intii uu lixaadkiisu u dhammaystirnaa ee uu ordayey, soconayey, sidoo kalena uu dhaqmayey. Kan xigana waxa uu caddaynayaa kadib musiibadii markii ay soo gaartay sida uu xubnihiisa ama lixaadkiisa qaar ka mid a, sida addimihiisa lugi gacan uu ugu waayey qaraxaasi. Waxa uu soo koobayaa ama labadaani sawir ay soo koobayaan musiibadii iyo dhibaatadii gaartay Maxamed Gaboose, iyadoo dhinaca kalena uu sawirkan kale uu ka muuqdo in araggiisii uu ku waayey ama uu hadda qalqiil uu ku jiro in dhammaan aragga uu waayo, inkastoo hal il uu hadda waxyar oo aan badnayn uu ka arko.
oo mararka qaarkii geedkuba iyo qofka noole ay isugu muuq yihiin.
Gaboose dhaawacyadii gaaray iyo dareenkii goobta uu qaraxu ka dhacay ma ahayn mid la jaanqaadayay, taasina waxaa sabab u ahayd araggiisii oo uu ku waayay musiibadii meesha ka dhacday, inkastoo mar dambe uu dib u helay arag humaaga mid il ah oo caymi ah weli.
Markii aan soo kacay indhaha ayaa waxba si fiican uga arki waayey, xoogaaba gaduud yar baan sii arkayey. Indhihii waxaan kaa fuulay iska tir haddii aan isirina, indhihii iyo gacmihii baan si iskula waawaayo, wixiiba haddana waa iga tirmi waayo. Meeshaan taabtaaban nabar iyo qoyaan iyo waxbaa wejigoo dhan intaasoo dhan iga saarsaaraa, faraha waa jajaban yihiin, gacanta. Marka markii dambe isha bidix ayada si fiican wax nafle maka waxba waa ka garan waayay meeli jirto ishii. Ishan midig hadda ishan aan la tacaalayna ahna waxaan arkay ayada oo banaanka aada moodo inay usoo baxdo, aada moodo haddana inay si u foorarto, aan haddana wax aragti aan lahayn.
Haddii araggu xataa malaayiin lagu helayo, kan waaye ma harsadeen sida ay murug ugu hayso. Waa mid ka mid ah lixaadka ugu muhiimsan. Gaboose isagoo sugaan ku cabiraya dhibaatada ay khawaariijtu u geysatay iyo araggiisii oo uu ku waayey musiibadaasi, ayuu ku dareen hadlay tix yar oo gabay ah, iyadoo ay xusid mudan tahay inay tahay markiisii ugu horreysay ee uu gabyo.
Anoon jirin allihii uumaya uurka igu beeray ee ubucda hooyada intaa igu arsaaqayay, ifka dhalashadeedii allihii aamin igu keenay, allihii awood ii dhashay ee iinta iga dhowray, allihii lixdaydii lixaad wadarta ii siiyey, allihii islaam iga dhigiyo ehlow iimaanka, allihii aqoonta i baray ee edabshay ruuxayga aadmiga, allihii iga korshay ina awood siiyey, oori raalli ah iyo allihii ubadka ii yeelay, oori raalliye ah iyo allihii ubadka ii yeelay, Allahan asxaankiisa badan axadna koobaynin, ogsajiinta lama goyn karayn iib hadday tahaye, hawada udgoonka ah allihii noo sakhiray aayar, abaaruhu allihii samada uumay iyo aradkan aan joogno, abaaruhu markii ay dhacaan lana itaal beelo, allihii daruuraha irmaan iba furoo keenay. Allahan asxaankiisa badan axadna koobaynin, adigaa awood badan Rabbow oo asxaan badane oo ammaan mudane, aniguna addoon baanahay aada u taag darane, ummadayda anoo daacadnimo, ummadayda anoo daacadnimo ugu adeegaya, anigoon cidnaba eed ka gelin eexana la imaanin, addimada lixaadkiiyo Rabbow dhaayihii aragga, oogadayda duulkii jarjaray waad ogsoon tahay, adduun aan ka haystiyo ma jirin aana aan qabee, waxay nagu ataageenba waa aabi iyo maage, adigaa awood badan Allow kuu erkanaya, asmaa'daadii baan kugu baryayay aayadaha diinta, inaad adigu noo aarguddaan kaa erkanaya, inaad adigu noo aarguddaan kaa erkanayaaye, waanan udufsan la dhaayahoon wax uga jeedaaye, Allahayow iftiinkii ishiyo aragga ii nuuri, Allahayow iftiinkii ishiyo aragga ii nuuri.
Waxa uu yidhi: addimada lixaadkiiyo Rabbow dhaayihiiyo aragga, oogadayda duulkii jarjaray waad ogsoon tahaye, adduun aan ka haystiyo ma jirin aana aan qabaye, waxay igu ataageenba waa aabi iyo maage, adiga awood badane Allow kuu erkanayaa. Waa erayo dareen leh oo aanan ka imaan karin qof farxad iyo nolol wacani ku jira. Maxamed Gaboose waxa uu tixdani gabaya uu ka tiriyey dhibaatooyinkii soo gaaray iyo sidoo kale isagoo Alle uga mahadnaqaya nimcada kale uu haysto, isagoo weli la tacaalaya dhibaatadii ka soo gaartay qaraxii khawaariijtu ay la beegsatay.
Oo ay mas-uul ka yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Qof kasta oo dhib soo gaarayba waa necebahay, waana wax aada iyo aada iyo aada u xun maalin walba haldoorkii dalka iyo ummadii Soomaaliyeed indhaheedii in ay dhibaata ay soo gaadho, wax qalbiga iyo maskaxda midna u wanaagsanna ma ahan.
Marka wax aada iyo aada u daran oo xanuun ah oo xanuunka ay ehelkooda iyo qaraabadooda iyo qarankoodba dareemayaan mid la mid ah ayaan dareemaya.
Maxamed Maxamuud Gaboose saameynta jireed ama muuqata oo ay ku reebtay hagardaamadii khawaarijta ay u maleegtay waa kuwo uu ka soo sheekeeyey ama ka muuqda muuqaalkiisan. Waxaase uu mar kale nooga sheekaynayaa hal dhacdo oo soo koobaysa xanuunka ama saameynta ay ku reebtay musiibadaasi.
Subaxdii markii aan shaqada soo aadayey, inan yar anagu aan dhalay oo 7 bilood jirta ayaa oohin mar allaale marka allaale markaan baxay siri wax inantii aamusiya ma leh. Mar allaale markaan kor u qaado laabtayda way ku gamaysaa, markaan dhulka dhig is idhaahdana way ooyeysaa. Inantii sidaa ahayd markii dambe ee aan duuxa ka soo noqday, anoon indhahana waxba ka arkayn, gacmahona naafo ka ah, lugahana naafo ka ah, inantii markaas 3 sano meelahaasi kusii dhaweyd, 3 sano ay ahayd, ilaa hadda oon ka imid inantaasi korkayga meel kama taaban, waa iga cararaysaa.
Waxaa nasiib wanaag ah in saameyn maskaxeed aysan musiibadaasi ku reebin Maxamed Maxamuud Gaboose oo uu ka nabad qabo xilligan oo aan waraysigani ka qaadayno. Waxaa sidoo kale nasiib ah oo alle mudan inaan uga mahadcelino in gabaabsi ay yihiin kooxdii dhibaataysay Gaboose iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Khawaarijtiina in badan oo ka mid ah dalkii waa laga xoreeyey, insha Allah inta kaloo hadhayna in laga xoreeyo ayaanu rajaynaynaa. Marka guud ahaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon maantay oo talada la gudbooni ay tahay, war maanta waxaad haysataan shacab, shacabow waxaad haysataan maantay madaxweyne u diyaarsan dalkaas asagoo nabada inuu ama xilka mar labaad qabto ama ka dego asagoo laga sifeeyey nimanka. Waxaan idinka codsanayaa shacabow inaad ku garab siisaan oo ninka khawaarijta ah oo ehelka kula ah ama qaraabada kula ah ama saaxiibka kula ah ama aada garanayso, waxaan odhan lahaa war u daneeyo, hadduu wax dilana dhib buu geystay oo ummad Soomaaliyeed buu dilaya, haddii asaga la dilana waa dhib kale. Intii ay intaasi dhici lahayd u sheeg ciidamada qaranka ee kala duwan, la wadaag nin walba ood garanayso, war anuu ninkan waa ka shakiyey, safaruu meelahaas ku adaadaa, ciidanoo bal ninkan hana laga soo hubiyo, waxba yeeli mayso qofkana, idinkana waad ku badbaadaysaan. Waxaanan rajaynayaa oo ku rajo weynahay inaan arki doono Soomaaliya oo beeraheedii beeranaysa oo wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan arki doono, ku rajo weynahay.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka Gocasho ayaanu soo gaarnay. Waxaanu maanta la kulannay Maxamed Maxamuud Gaboose oo barnaamijkan aan ku wareysanay intiisa ugu badan. Maxamed waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinkii iyo marxaladihii adkaa ee uu soo maray kadib musiibadii ama qaraxii ay khawaarijtu la beegsatay, kaasoo sanadkii 2019-kii 24-kii bishii Julaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale oo ayna ku dhinteen in kale oo badan. Laakiin Maxamed oo barnaamijkan si gaara aan ugu xusnay ama aan rabnay inaan xaaladiisa kusoo bandhigno, waxa uu ka sheekeeyey sida uu ugu dhaawacmay qaraxaasi iyo musiibadii soo gaartay. Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkeenii Gocasho, barnaamijkii qisooyinka iyo dhacdooyinka murugada leh oo khawaarijtu ay u geystaan bulshada Soomaaliyeed, halkaasi ayuu nooga dhan yahay. Haddaba barnaamijkan laceena intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh sida iyo nabadgelyo.